Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa warkayga habeenimo oo idinka imanaya istuudiyaha aanu ku leenay magaalada Hargeysa, Sky Cable TV. Warkan waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Xaliime Axmeda. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Hay-adda UNHCR oo wacdigelin u qabatay dadka naafada ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta magaalada Ceerigaabo oo ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday maalintii shalay ahayd magaaladaasi. Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo ay yeesheen beesha Subeer Awal. Intaasi, daawaday, wala qodobadayda warkayaga ugu doorka roon. Iminka iyo haatana qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday natiijada kaba dambaysta ah ee doorashooyinkii 13-kii Noofembar guud ahaanba Somaliland ka qabsoomay, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixisay natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, taasi oo muddadii uu sharcigu u ogolaanayey in laga keeno cabasho uu wakhtigeedu dhacay. Geesta kale, maxkamadda dastuuriga ayaa sheegtay in ansixinta natiijada rasmiga ah ee doorashada ururada iyo axsaabta qaranka muddadii sharcigu u ogolaanayay ku eeg tahay maalinta Sabtida oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Noofembar.
Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda Sare waxay ansixisay natiijadii kumeelkaadhka ahayd ee khusaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. Halkan maanta u fadhinaa ansixintii doorashooyinkii ka dhacay dalka 13-kii November 2024-ka. Doorashadaasi labay isugu jirtay. Markaa laba doorashay ahayd. Midna waxay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay saddexdii xisbi ee hore ku tartamayeen. Midna waxay ahayd doorashadii ay ku tartamayeen xisbiyadii hore iyo ururadii cusbaa. Marka labadaba waa laba doorasho kala duwan bay ahaayeen, oo laakiin isku mar la qabtay oo aan isku dabeecadna ahayn. Sida uu sheegayo qodobka 162 faqradda koowaad ee xeerka wax kabedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23 2023, qodobkaasi wuxuu sheegayaa in maalinta ay guddiga doorashadu ku dhawaaqdo natiijada hordhaca la siinayo cid kasta oo cabasho haysa 7 cisho gudahood inay kusoo cawdaan. Marka haddii 7 cisho gudahood lagu waayo, maxkamadda sare way ansixinaysaa. Marka maanta waxaa ku dhan muddadii la siiyey cid kasta oo cabasho haysa, ama iyagu ha soo cawdaan ama yaanay cabanin. Markaa saa awgeed bay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ay u ansixinaysaa natiijadii. Natiijadii kale ee ururada iyo axsaabtu ay ku tartameen ee ay saddexda xisbi soo baxayeenna, sida uu sheegayo qodobka 165 ee wax kabedelkii kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91 2023, wuxuu sheegaya iyaga in 10 cisho la siinayo, 10 cisho ciddii soo cabanaysa. Marka iyaga weli 2 cishaa u hadhay, maalinta Sabtidaana haddii la ku beegan tahay, marka isagana maalintaasaa lagu dhawaaqi doonaa. Marka maanta tan aynu ku dhawaaqayna waxa weeyaan waa doorashooyinkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha weeye. Marka maxkamaddu go-aankaas ansixintiisiba ayay ku dhawaaqaysaa maanta. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare dastuuriga ah, dacwadda nambarkeeda masda-DDL-05/2024, kuna beegan 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Ujeedo: qaraar ansixin doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay Qoraalka sumadiisu tahay kadaqa xariijin xka xariijinka xariijin 6-210-2024-ka ee ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2024-ka, kana soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadiisuna ay ahayd gudbin.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Hay-adda UNHCR oo wacdigelin u qabatay dadka naafada ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo u qaabilsan qaxoontiga ee loo yaqaano UNHCR oo kaashanaysa hay-adda NDRA, hay-adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa maanta isku keentay dadka naafada ah ee barakacayaasha iyo qaxoontiga isugu jira ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ujeeddada layskugu keenay ay ahayd inay ogaadaan adeegyada hay-adda UNHCR ay bixiso, in wacyigelin la siiyo iyo in sidoo kale iyaga laftoodu isdhexgal ay sameeyaan ay isku baraarujinayaan. Waxaana halkaasi uga horreynba ka hadashay, faahfaahinna ka bixisay kulankan iyo waxa uu daranaa Khadra Cumar Cali oo ka tirsan hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga UNHCR, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sidan.
Maantay bishu tahay 27 bisha Novembar, hay-adda UNHCR iyo Qaramada Midoobay, hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay iyo hay-adda NDRA iyo dad hay-adahay wada shaqaynta leeyihin waxay isu keeneen dad dhinaca naafadaa ka mid a. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkaa naafadan isu keenay siday noo soo ajiibeen. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin. Ujeeddada aan isugu keennay maanta waxa weeyaan, dadka la isu keenay horta waa dad qaxoontiya, dadka barakacayaasha Somaliland ku nool iyo dadka caadiga ee iyaguna ku nool waddanka Somaliland, laakiin ah dad naafo ah, naafooyin kala duwan dhinacay doontaba ha noqoto, rag iyo dumar. Muhiimaddan isugu keenayna waxa weeyaan dadka naafada ah inaanay noqon dad la ilaaway, ogaadaan adeegyada UNHCR iyo hay-adaha la shaqeeya halkay ka heli karaan, wacyigelin la siiyo, iyaga laftarkooda isdhexgal ay sameeyaan, dad aanay noqon dad la ilaaway. Run ahaantii waxa weeyaan codkiina in la maqlaa waa noo muhiim annaga, codka dadka naafada in la maqlaa ciddayn doontaba ha noqotee, annagoo ahmiyadda siinana barakacayaasha qaxoontigu ay ka mid yihiin, aad bay muhiim nuugu tahay. Waxa weeyaan dadkaasi inay dadka dhex galaan, codkooda la maqlo, servisyada ama adeegyada ay bixiyaan UNHCR iyo hay-adaha la shaqeeyaana inay ogaadaan. Sidoo kale dadkaasi inay sameeyaan activity-yo iyaga laftarkooda ay isku fahmi karayaan, siday doonaan ha u ciyaaraan, xitaa inay ciyaari karaan aan u sheegno caalamka. Waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin guddida nala shaqaynaysa, hay-adaha nala shaqaynaya iyo dadka aan soo casuunay sida sharafta le ay nooga soo ajiibeen. Wakhtigaa yareen haysano waxaan doonaynaa inaan idin maqallo baahiyihiina kala duduwan, idinku ay isbarataan, maxay haytay, isdhex gashaan, aad heshaana cilmi ku saabsan adeegyada kala duwan ee UNHCR bixinaysa iyo dadka la shaqeeya. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay guddiyada dadka naafada ah ee maanta kulankaasi ka soo qayb galay ee isugu yimi.
مهندس حسن الزين، سكرتير عام لجنة اللاجئين العرب مينا. نحن اليوم في نشاط زي ما الناس شايفة، نشاط كبير يهم ذوي الاحتياجات الخاصة، وهي شريحة مهمة جدا في المجتمع تستحق كل الاهتمام وتستحق كل التقدير. هذا العمل الطيب هو شراكة بين لجنة اللاجئين العرب مينا ولجنة اللاجئين الإثيوبيين هيكا ومنظمة UNHCR أو منظمة الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين. اليوم نهتم بهذه الشريحة ونلتقي بها، نعرف احتياجاتها، وهي شريحة مهمة جدا في المجتمع. نقدم لهم يعني بعض الأمور الترفيهية وبعض الخدمات ونوعيهم بالنسبة لحقوقهم، وهي شريحة مهمة زي ما ذكرت، لابد أن تندمج في المجتمع، ونسعى لأنها هي تندمج في مجتمعاتها وما تنعزل. وهذه واحدة من أهم الأسس وأهم الأمور التي تهتم بها منظمة اللاجئين، ونحن كشركاء ننسق معهم في هذا الدور المهم من أجل هذه الشريحة المهمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم ورحمة الله وبركاته። ስሜ ኤልያስ ብርሃኑ ታደሰ እባላለሁ። ከስሜ በኋላ እኔ ከሄካ የመጣው ኮሚቴ ነኝ፣ ወይ ሀበሻ ከኢትዮጵያኖች ኮሚቴ። እና መጀመሪያ ማመሰገን የምፈልገው የሶማሌላንድ መንግስት፣ ቀጥሎ UNHCR እና ከነሱ አባላቶች የመጡት፣ እኔም ከ UNHCR ምሰራ አባል ነኝ ኮሚቴ፣ እና እነሱም መጀመሪያ ማመስገን ወዳለሁ። ከዛ በኋላ ዛሬ የተጠሩት ከ difference culture ኦች፣ ከኢትዮጵያዊኖች፣ ከኤርትራዎች፣ ከሁሉም ኢትዮጵያዊኖች፣ አረቦች እናም ሶማሌዎች፣ አካል ጉዳተኞች ውስጣቸው ልምምድ እንዲኖር፣ በቀጣይ ደግሞ እርዳታ ምናምን ነገር ካስፈለጋቸው።
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta magaalada Ceerigaabo oo ka hadlay shaqaaqadii maalintii shalay ahayd ka dhacday magaaladaasi.
Waxaanu halkan u jeedinaynaa bulshada reer Ceerigaabo qodobo koob kooban oo ka soo baxay shirkii guddida nabadgelyada ee saaka aanu galnay, kaasoo daaran shaqaaqadii shalay toole ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxay ahayd geeri xanuun badan, mushkilad u dhacday si ugub ah oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka wada dhagaa ka wada taagtay. Waan ka tacsiyeynaynaa cid walbo ay taabatay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay u naxariisto. Marka labaad, magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu haddeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato haddeer kusoo socotaanu ognahayna ma jirto. Shaqaaqadaa dhacday waxaanu lambar one ciidanka kala duwan faraynaa oo waajib ku ah muddo gaaban oo 24 saacadood gudahooda in wax lagaga qabto dadkii shaarka ciidanka qaranka sheeganayay ee dhibaatada qeybta ka ah. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa in dhibaatada wixii bilaabayna la helo oo sida ugu dhaqsaa badan ay gacanta ciidanka usoo gasho. Dadka wixii khasaare ka soo gaadhay waxaan u saarnay guddi qiimeysa oo culimaa, waxaana rajeyneynaa insha Allahu inay qiimeyntooda ku sugaan. Waxaan sidoo kale xusaynaa dad badan baa wada jirka bulshada Ceerigaabo iyo wada noolaanshahooda ku ah cadow ku ah. Dadkani axdi qarameed bay ku wada nool yihiin. Wixii ay dhigteen ee iyagu dhexdoodu ka dhigteen bay ku wada nool yihiin. Cid walbo cadow ku ah waxaan leenahay in meel uga soo wada jeesano. Dowladnimada cid laga leeyahay ma jirto, reerna reeruma dowladeeyo. Dowladnimada Ceerigaabo taallaa waa tii aa wada dhisateen wey. Reerna reer marti uga noqon maayo, cidna cid marti uga noqon mayso. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadli ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu arrintaa uga howlgalayno. Wix allaalo wixii ku lug yeeshana aanu tallaabo sharciga ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ereyada miidiya ka baxay ee wax magaratadu shubaysay, kuwa huwanta sheegaya ee doonaya magaalada inay cid ka sheegtaan. Waxaan u caddaynaynaa huwantu inay tahay cidda nabadgelyada Ceerigaabo cadowga ku abaa huwana.
Cidda maalin walba jebisa ee magaalada gudaheeda isku dayda inay wax ku dishaabaa huwana. Bulshadan wada nool cidda kusoo duushaa huwana. Kuwaasaa reer Ceerigaaba inay meel uga soo wada jeestaan laga rabaa. Axdi qarameedka aan leenahay waxa weeye beeshii ku gafta inay beelaha kale meel uga wada jeestaan. Tii baan ku taagannahay, tii baynu yeelaynaa haddii Alla idmo. Cid walboo dhibaatadaasi gaadhay waan ka tacsiyeynaynaa. Anigu ma doonayo inaan u jawaabno mas-uuliyiinta ama dadyowga doonaya inay dabka sii horiyaan ee meelaha ka hadlayay, halkuu doonaba ha ka hadlay, laakiin waxaan abaaraynaa dadkani nabad bay go-aansadeen, nabadgelyayna ku wada nool yihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aada uga xumahay arrintan dhacday shalay, wadada reer Ceergaaba ay ku dhintay, iyada oo geeridu ay xaq tahay, qadar Rabbi ku timi, laakiin si qaab daran ay u dhacday. Dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan iyo dhammaan dadka reer Ceergaabo Allah ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, anigu waa maqnaa, haddaan u yimi guddida nabadgelyada shir ku jirta, meel fiican bay hawsha marinayeen, go'aamo wanaagsanna way qaateen, go'aamadaasina inay socdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii khalad galayna khaladkooda in lagu qaado, wixii saxanina ay saxan yihiin.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo ay yeesheen beesha Subeer Awal, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Jeesto.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qoorweynta beesha Subeer Awal. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa ka dhacay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaanu sidoo kale qaatay saacado badan.
Garabkayga hadda waxaa taagan Xildhibaan Sikaawi. Xildhibaan, bal maanta shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkana wuxuu ku saabsanaa laba qodob. Qodobka koowaad, hawl adag baa dee lasoo galo, doorashadii baa soo dhammaatay. Beeshu dee waa isugu mahadnaqaysay shaqadii ay halkaa dee ay qabteen, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay siyaasiyiin. Arrinta kale taagani dee waxa weeyaan mustaqbalka dambe dee wixii la yeelayana hawsheedii iyo qorshaheedii iyo taladeedii baa meesha maanta dee lagu hayey. Go'aankuna kolley maanta noqon maayo, maalmo dambuu noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxaa la isla dhigay marka maanta?
Dee waa laba qodob uun. Waa marka koowaad mustaqbalka reerkan dee si fiican loo jiheeyo oo dee meel fiican la mariyo insha Allahu bismillahi kariim. Mucaaradada dee maanta jirta ee dee xisbiga iyaga Kulmiye ee dhisayna uu noqdana iyadana in si fiican loo jiheeyo, qorshaheega dee la galo, intaas waa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Barasaab ku-xigeenka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay shir ay dhowaan la yeesheen madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayaga Badri Koosaar.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoygiisa Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay barasaabada xilalka sii haya. Haddaba arrintaasi wixii uu barasaabada kala hadlay waxaa telefishinka Sky la hadlay Khadar Baaruud, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexo. Marka hore aan weydiiyey bal hadda wixii madaxweynaha ay ka wada hadleen.
Runtii madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay aan u barinay inuu xilka ku asturo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka sii hayan xilka weli wareejin, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna si gobonimo leh oo sharaf leh doorashadii u qabtay. Labadooduba runtii karaamo iyo sharaf ayay inaga mudan yihiin. Qofku hadduu madaxweyne noqdona waa madaxweyne qaran. Run ahaantii waxaa inta badan dhacda, inaad ogtihiin mooye, brobagando badan baa suuqa la geliyey oo taasoo la leeyahay dowladdii gaadiidkii baa la boobayaa, maxay kalaa la dhacayaa, waxa weeye maxaygan kalaa la sameeyey, hantidii qarankaa la farsamaynayaa, war noocaas. Runtii taasi oo ah brobagando ah taasood moodo gruubka dadkii gruubkii weli mucaaridka ahaayee imika dee xisbulxaakim muxaafidka noqdayba in ay weli u taagan tahay bartii.
Brobagandadii iyo beentii inta badan iyo naanaysihii beenta ahaa ee ummadda lagu kala qaybinayey, aad mooddo qaarkood inay weli bartii usii taagan tahay. Oo waad ogeydeenoo dadka qaarna waxaa lagu sheegi jiray jin dagaagay bay ku sheegi jireen, qaarna waxay ku sheegi jireen heegay ku sheegi jireen. Runtii taasoo aan dee mid loo baahnay aan baahnaa may ahayn. Maantana madaxweyne qaran buu noqday Ciro. In la wada ixtiraamo oo kursigaa lala shaqeeyo oo amniga qaranka laga shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyana runtii waa waajib ina wada saaran. Waxaynu u baahan nahay oo runtii madaxweynuhuna uu ka garaabay arrintaasi inay brobagandada iyo beentu ay xoog isku garab socoto, isku daba socoto. Qaranka waa la ilaalinayaa. Qof hantida ummadda iyo qaranku leeyahay ku tagrifali karayaana ma jiro. Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdina ma ogola, suurtagalna kama aha, kamana suurtoobaysa dowladnimada dhexdeeda in hantida qaranka si yaroo fudud loo lunsado. Waayo madaxweynuhu wuxuu ku adag yahay ilaalinta hantida qaranka, wuu ku adag yahay madaxweynuhu, go'aan meel adag buu ka taagan yahay. Midda labaad, gaadhiga maalinta dowladdu leedahay maalinta la iibiyo waxaa la geeyaa system buu maraa, min maalintuu dekadda ka soo dego ilaa diiwaangelin buu galaa, wasaaradda gaadiidka laga diiwaangeliyaa. Wax qarsoomi karaya maba ahaba. Qofka isku daya inuu hantidaa ummaddu leedahay ma gaadiidka lunsa isiraana, waxa weeye wuu ku fashilmayaa, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waa dembi culus. Ninka hanti dowladeed ama gaari dowladeed leedahay isku daya inuu qaataa waa dembi aad iyo aad runtii u culus. Aynu soo dhoweyno oo aynu sharafno oo aynu ixtiraanno madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu soo dhoweyno oo aynu ixtiraanno oo aynu sharafno madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxa weeye baashu waa qor isku dhiib. Maadaama madaxweynaha cusub yimidna, runtii waxaanu Ilaahay ugu barinay oo nagu rajaynaynaa oo qof kasta oo reer Somalilandna, mucaarid iyo muxaafidba, loo beriyey inuu Ilaahay xilkaa madaxweynaha cusub
Magacyaad soo hadal qaaday, heego iyo jindagaagay, sidaad adiguba imika hadalkaaga u dhigtay, dadka si uun loogu riixa magacyada adaa ka mid ahaa, bal hadda ka waran.
Runtii anigu kamaan mid ahaynoo inta badan marka la yidhaha kelmadda heega la yidhaah, heego cid hebel hebel la yidhaahdo oo heega la yidhaahdaa oo meel joogta ama meel ku sugan lama yaqaano. Waxa weeye waa magac common ah, meel alliyo meel uu socdana lama yaqaano. Runtiina waxay taasi muujinaysaa, waxaan xasuustaa beri websaytada iyo joornaaladu ay ku soo qoreen heego. Waxa weeye Ilahay u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi, Boobe Yuusuf Ducaale, waa hadduu ebedkeeda leeyahay hebelle kale, shan dad noocaasay ku sheegeen, haddana hebelle kale, haddana hebelle kale. Waxa weeye magacaan sal iyo raatoona aan lahayn buu ahaa oo inta badan dadka lagu kala shaki geliyo. Oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina qof awooddiisa ama dowladnimo ku tagrifali karayay ma jirin. Qof kastaa nidaam iyo wey buu weygiisu qaadanayay, sida loo kala sarreeya laisku ixtiraamaya, laisku sharfayey. Oo wada weydeen in ragga qaar ama agaasimayaal guud ay xilka kaga tegeen, ma wasiirka maad u mareexaananaysa, madaxweynaha guri waad u mareexaananaysaa, oo xilka sidaa ay kaga tegeen.
Hataa magacyadan halkay ka yimaadeen bakulata?
Runtii xisbigii mucaaradka ah ee Wadani ayuunbaa inta badan qof alli iyo qofka deegaanka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeeda waxay u yaqaaneen jin dagaagay ayay u yaqaaneen. Qof alli iyo qofka deegaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka soo jeedana waxay u yaqaaneen heego. Markaa runtaa magacyadaas oo aan qurux badan inoo fiicnayn oo aanu jecelnahay insha Allah in magacyo ka wanaagsan oo ka sharaf badan in dadka loogu bedelo, yara kala abtirin bay ahayd, in dadka loo kala abtirinayo ayay ahayd. Oo ninka deegaanka madaxweynahan marka la doortay Cabdiraxmaan Cirro, marka mucaaradkaa ka soo jeeday ee dowladda ka tirsanaa, jin dagaagay sabab loogu magacaabaa ma jirin. Qof mas-uuliyiin wada sharfan, powerfula, shaqadooda ka adag oo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladdiisa ka tirsanaa. Heegadanna runtii waa magac shaydaan buu ahaa. Waxaan filayaa malaha waxay ka soo xawileen qolada Waddani berigii qoladii dowlad deegaanka heegada la odhan jiray ee Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray Iley, inay Iley ayay ka soo waarideen. Markaa magacaan raadiyo sariyo raatoona lahayn buu ahaa. Alxamdulillah, insha Allah Ilahay iminkana waxaanu ka rajaynaynaa mucaaradad si positive ah madaxweynaha cusub ee la doortay oo mucaarado oo toosisa wixii wanaagsanna garab ku garab taagan, wixii uu ku qaldan yahayna waxa weeye kaga hor timaada ayaa iman doonta.
Idinkuna magacyo kalaad wadaan soo mahay?
Maye, suurtagal ma noqonayso in magacyo foolxun marnaba in loo quuro madaxweynaha cusub ee la doortay, in loo quuro iyo dadka iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaysaba. Runtii ma fula aanu mana qabo in magac foolxun loo bixiyo. Waa nin qaran buu shaqaynaya, dowlad buu shaqaynayaa, sharaf buu mudan yahay, la sharfana qofka baniaadanka ayuu mudan yahay. Salaam calaykum.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud, oo la hadlayay telefishinka Sky. Anigoo Betri Kosaara.
Xildhibaan Jaamac Cismaan Cabdulaahi ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland.
Halkan waxaan waraysi kaga qaadayaa xildhibaan Jamaal Cusmaan Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa. Xildhibaankana su-aalo badan ayaan hordhigi doonaa, hase yeeshee ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo doorashadii soo dhammaatay.
Waxay ahayd doorasho mucjiso ah. Doorashada nabad bay dalka kaga dhacday dhammaanteed. Waxaan ugu horeyn aan u mahadnaqayaa mahadnaq aan saacad iyo hadal midnaba lagu soo koobi karayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doorashada taariikhda ku galay. Doorashadaasi marka isaga sidaasaan ugu hambalyaynaya uguna mahadnaqayaa. Madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Cirana inuu Ilaahay xilkaa ku asturo ayaan isagana ugu ducaynayaa. Doorashadaa doorasho mucjiso ayay ahayd baan idhi. Waxaa jirtay xadiis Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame, xadiis baa jiray Nebi Daa'uud iyo Nebi Saleebaan ayaa Nebi Daa'uud waxaa u yimid laba dumar ah oo isku haysta ilmo yar. Labada dumar ah qisada waxay tilmaamaysaa mid gabadh weyn iyo gabadh yar bay ahayd oo xagga daaday kala yaraayeen. Nebi Daawuud markuu u garnaqay ilmihii ciddii lahayd gabadhii yarayd maaha ee gabadhii weyneyd ayuu Nebi Daawuud u xukumay. Nebi Suleymaan bay ambiil u qaateenoo Nebi Suleymaan wuxuu sameeyey intuu miishaar soo qaaday ayuu ilmihii madaxa kaga qabtay. Wuxuu yidhi, waan idiin kala qaybinayaa labadiinaba, gabadha yar iyo gabadha weynba waan idiin kala qaybinayaa buu yidhi. Halkaa waxaa ka soo baxday gabadhii saxda ahayd ee ilmaha dhashay. Gabadhii weyneed waxay tidhi noo kala qaybi, gabadhii yareedna waxay tidhi ha noo kala qaybine, gabadha weyn sii isagoo nooloo aanad kala jarin. Xaqii sidaasuu ku soo baxay. Doorashada Somaliland xadiiska ayaan ku dabaqayaa. Kulmiye wuxuu yidhi Somaliland tacab badan ayaa naga soo galay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye oo mujaahidiin ay iskooga soo dambeeyeen oo 50kii sannadood ugu dambeeyey mutadawiciinta qaranka ay ahaayeen, iyo madaxweynaha qaranku inoo ognahay 40kii sannadood ugu dambeeyeyba inuu danta qaranka iyo jabhadeyn uu soo maray lexjecla uu ka qabo awgeed, isagu wuxuu noqday gabadhaa xadiisku sheegay ee tiri ilmaha ha kala jarina lexjeclada leh. Waddanina wuxuu noqday oo uu lahaa haddii aanu weyno doorashada Somaliland jiri mayso, nagana dambayn mayso. Xikmaddaa xadiisku sheegayo ayay horta doorashadaasi ahayd. Waqti kalena waan faahfaahin doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xaliime Axmeda. Warkan warka xigeynteena ku kulmi doono anigii asxaabtii Sky Cable TV igala qayb qaadatay, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.